Anigana shaqa la'aanaaba igu dhacdayba, anaa kastoo jirnay, shaqa la'aana igu dhacday 4 bilood. 4taas bilood asigaa isdabiray, meeshii sheekada ku dhamaatay. Markaas kabacdi 2022dii aa soo laabanay. Hooyii aaba dowlad Luxembourg iska dhiibeen, lacag fiican ay qaadanayeen, ilmahooda ay kaa biilanayeen. Labaa Soomaali joogeen aa la biili jiray. Ilmane maahan, gabar iga yar oo 1 sano iga yar waaye iyo wiil oo 8 sano iga yar ee kaa biilanayeen. Saasoo ku dhamaado. Walaalkii marka wuxuu ka xanaaqsanaa jiray oo ciib markasta uu qabi jiray, aabbo Yurub joogaa, waxaa faa'iida ku qabna ma lahan. Ani faa'iida markaas uguma baahnayn, waayo ah anaa shaqaysanayay, waxba maba ugu baahneenba. Walaalkii muxuu sameeyey? Dowladda lacag badan ciddii markay siisay, tareen oo u raacay, wuu u tagay. Muxuu yidhi? Aniga lacagaa idinkugu soo biiri jiray, hebelow lacag isoo siiya. 2000 aa lasoo siiya, $2000 oo i dhahay, ani xaqayga waa soo qaato, yiri, adigana taada soo qaado. Ani xabad kama qaadan, ilaan ani waxaa aaminsanay wiil iyo waalid xaq iyo xaqdaro oo lacag sheekadiisa ma jirto. Ani axsaan lacagtana waaba iska haystayba, shaqo fiican ka shaqayn, dhibbaha iska ahaato. Indhihiyaa la aaday. Qof waalidkayga ah isoo kaalmeeyey ma jirin, qof maxaa u baahan tahay i dhahay ma jirin. Lacagaha ku shaqay jiroo dhan daawo ay igaaga wada bixi jirtay. Maantoo dhan cusbitaalaa wada raadin jiray, cusbitaalka intay ka aadaa, intay ka dhacaa, qararac aa raadinayay. Ka dambe waxaa dhacdo ahay gabar sharcigeeda ku tegi jiray cusbitaalka. Gabadhii Soomaali Sacuudiya ahayd waxay igu dhahday, Muniira i tiray, aniga jiradaa qabtid ma ogi, cudurkaa qabtidna ma ogiya igu dhahday. Ee taleefona laysoo wacaya, dadka taleefon isoo wacayaana please yaa laysoo wacin, meeshana dacwo ku jiraa, yaa yuu yahani ma oga. Hadday adeerada yihiinna iga laabta. Ileen adeeraday waa u tagay, aabahay xaqayga igaga soo qaadaa dhahay, garteeda iisoo qaada, waa liisoo qaadi waayo. Aniga hadda sheekada idin kamilaya. Waxaa dhaco ahaay gabartii oo Soomaali Sacuudiga sharcigeed aa ku tegi jiray waxay dhahday, Muniira ay tiri, baxraa aa igeli kartaa yay tiri, sharcigayga baxraa geli karo, laazim waaye tiri inaa lacag isiisid, free kuguma siinayo. Dhaqankaasna marmarka qaarkood Sacuudiga waa laga yaqaanaa. Marka gabadhii sharcigeeda ee isii jirtay, anigana lacagaa sii jiray, mar 250 ay dalbanay, mar $500 ay dalbanay. Ileen labadeena hal meelaa ka wada shaqeynaa, lacag fiican inaan ku shaqeeyana way og tahay. Laakiin aniga gabadhaan sharci magaceed ku shaqeynaya cusbitaal ma ku tegi karino, waayo ah gabadh Carbeed ay ahayd gabadhaan, laakiin waa Soomaali Sacuudi ah, teeda waa ku aadi karaa meeshaa rabo, cusbitaali waa ku tegi karaa. Waa ka dhammaado ahay markaas, mana ka dhammaanin, lacagaa igu kala yaraata. Hadda ka hor walaalkeeyaa ka dalbaday, Maxamedow lacagaa igu kala yaraataa dhahay, gabadhaana lacagay iga dalbanaysaa, ani kuma siinaye, aabba kaaga soo qaadayo yaray. Adiga aabba xaqaaga maba ka qaadanin. Aabihii oo u tagay asaa weydiiyey, ani aabba maba weydiinin, afkana lama gelin, ani aabbana dhib iskuma qabin, laakiin culayska aa saarayo aa diidaya. Markaasaa aabahay wuxuu yiri lacagtii wuu iisoo diro ahaay. Ani wax lay siiyana waa qirana, wax lay siininna waa sheega. Aabahay lacagta wuu iisoo diray, 1500 oo iisoo diray. Lacagta way kala go'een. Aslan ani waxaa u baahnay wuxuu ahay 9000 oo riyaal aa u baahnay, wax waayo malena $2250. 1500 oo iisoo diray. Inta kaleeto Muniirasaa ku dabirtay, wax ma haysataa, wax maa kaa halaysan layma dhihin. Lacagta Sacuudiga markay soo gaartana zaa'iday u jarmaysaa, way kala jarmatay lacagtii, wax kaamil ima soo gaarin. Laakiin dhib ma lahayn, aniga dib maba ugu laaban. Waa mahadsan taha aabo, meesha sheekada way ku dhamaatay. Walaalkii wuxuu idhahay, Soomaali imaa uu yiray, dacwaa kuu furaa, waa soo baxaysaa. Soomaali markaa imaanayay, dhibka wixii dhibka markaasoo igu dhacay 2024 bishii sideedaad aa Soomaali usoo socday. Maalintaas Soomaaliya usoo socdaa aa walaalkay laqdaba iyo balaayo inoo bilaabo keenay. Kowgii wixii ahaayo oo keenay wuxuu ahaay maalinta ani soo bixi raba maalimo ka horeysa oo yiray aabo u tagay, wuxuu dhahay gaari cusubaa rabaa inaa gato, gaari wuu haystaa, gaari faajo faajo u baahan yahay inaa gataa rabaa yir, lacagaa iga dhiman isii. Lacagtiyaa loo soo diiday. Meeshii lacagta looga soo diiday oo buuqoo ka dhaliyay, buuqa oo laakiin hooseedoo ka dhaliyay, buuq lam oo muuqato ma ahayn. Wuxuu sameeyey marka walaalkayga buuqi markuu dhaliyo oo Soomaali aniga Soomaali ah imaada, muxuu dhahaa? Aaba lacagaa weydiistay, lacagtaa weydiistay, wuu ii diido yiri. Anna markaa Soomaali imaada ka dambo yiri, anna waxaa ka dhigayo lacagta bixitaankaagii oo dhan inoo dhiibo. Anna codaa u duubay, codkaasna waa hayaa. Maxamed, ana shaqa kumalihiyaa dhahay, buuqaas iga bixi, markaa adiga oo Yurub tegaysa anaa ku geeyaa dhahay, lacagahaagii oo dhanna waa bixiye. Weligay murun iyo qeylana ma kasoo bixinin, weligayna ma dhihin wiilkan yaa biilaayo, yaa wax samaynayo, qararac ma dhihin. Maxamedow, amaan waxaan iga bixi sheekadahan. Markaasoo muxuu dhahay meel kaleetaa ani layga haysta, ani ma ogeyn. Maalintaas soo bixi rabay, aabahay taleefon oo soo wuxuu muxuu yiri, Muniiroo yiri, dardaaranaan ku siinaa, laa taqsus ru'yaaka liikhwatik fayakiidu laka kayda. Qur'aanna waa taqaanaa yiri, diin iyo cilmi kuguma yaro, waana fahmayo yiri, wax kastaa rajaynaysid walaalaha lalama wadaago. Ani ma umaleynaynin walaalkay lugooyo inuu ii wato. Walaalkayna meeloo iga qabto wuxuu i yiray, Muniiro, hooyo way kusoo juqjuqaynaysaa, way ku raraadsanaysaa, waxaa lagaaga baahan yahay tabta dhacaysa, adi ma fahmaysid. Hooyana meelay ka imaanay, way iga soo caynay, way iga aflagaadaynay, waxay igu soo maagtay ma ogi. Soomaali markaa imaad aniga hooyo maba isla hadlaynin, meel layga soo maagay, wax laygu haysto, wax layga rabo waa waaye.
Wixii dhacaa muxuu ahay? Guriga eedda aa joognaa ku degtay. Hadda ka horna waa sheegay, gurigoo aabbahay iga soo bursaday. Wuxuu yiri karoontadana ma siinaaye, biyana ma siinaaye. Ilaan aabahay beenaa laga dhaadhiciyey, wax laga dhaadhiciyey ma ogi, wuxuu iga aaminsan yahane ma ogi, wuxuu igu haystana ilaa hadda ma ogi. Markaasaa ka dambe wuxuu sameeyey warqadihii walaalkii waa ku wadanayo, warqadihii yaa dhamaysanayay, baasaboorkii waxyaabihii yaa dhamaysanayay. Markaasaa wuxuu sameeyey Maxamed aabahay, Maxamed aabahay Maxamed oo wuxuu u duubay cod 17 daqiiqo u duubay: gabadhan waaba la lugoy rabaa camal, maxaa ay warqadahan ay u samaynaysaa, maxaa saan lacag loogu qarash galinaya? Lacagihii, warqadihii, wixii oo dhan anaa dhiibanayay. Maxamedna wuxuu idhahaa wax kastoo ani dhiibta, muxuu idhahaa saa ku keenaysid. Aniga hadalladaasaa ka xanaaqay. Wuxuu igu dhahayaa lacagta saa ku keeni kartid ku keen. Anigana waxaas waa ka xanaaqa, ilan guriga hooyaday waxa ugu taga wuxuu ahay, hadda ka horna waa sheegay, nimanaa nala keeni jira. Aniga waxaas ka cararay. Saa ku keenaysid ku keen markaa dhahdid oo gabar oo shaqo lahayn oona Soomaali ku cusub, wadanka ku cusub, meel cusub aad joogo, waa akhlaaq xumo inaa waxaas igula hadashid. Saaku dadkaa kasoo diida haddaa kasoo qaadi kartid kasoo qaad oo yiri. Codadkaas waa hay, haddaa u baahan tahay hadhow waa daaraa. Hebelaay haddaa kasoo qaadi kartid kasoo qaad, gabdho faciisay oo Yurub la joogaan iyo dad kaleeto ii tilmaama, saa ugu soo qaadi kartid ugu soo qaad, saa samay kartid samey, waxaasna waa ceeb. Wuxuu yiri ka dambe aabo yiri 17 daqiiqo cod ii soo duubo yiri Muniiroy, wuxuu idhahoyaa gabadhii aa lugoyno. Aniga taasaa ka xanaaqay, ile aaba markuu saas dhahay hadda kahor marka la lugoy rabay ana ma sheegin, laakiin god kala geli rabay anaa ka dhex bixiyay aabahay. Weligeyna ma u sheegin aaba waa lagu tashanayay maamadaas meesha kuu fadhiso. Aniga maamada dhibteeda kuma maqlin, Maxamedka asaa ii sheegay maamadan iyo Cilmi way ku tashanayeen. Weligay ma dhihin, weligeyna waxaas uma muujinin. Laakiin aniga waxaa ka xanaaqay anigoo guriga eedada joogo, aabahay eedada taleefon inuu soo waco, wuxuu yiray Muniira guriga ka bixiyo yiri ama ii xir, waa ku baryaa inaa ii xirtidaa rabaa. Wuu tugtuugay, way ira raadsan. Walaalkii la hadlay, dadka maxay iga rabaan? Markaasuu dhaha waa lagu juqjuqeynaa, waa lagu raadsanaa. Codadkaasna waa ka hayaa intana hooyadayna waa u diray, waana tusiyey. Hooyo waxa igu raadsanaysid ma ogiyaa dhahay. Hooyaday inaad taho kaleeta ilama dhaqmoosid, waxaa ila dhaqmoosaa qof eeda ii ahoo kaleeta, maxaa khaldan? Wiilkana markasta muxuu idhahaa hooyo way kusoo juqjuqeynay, hooyo way ku raadsanay, dadkan hadalay kaa raadinooyeen, dadkan afaarahaaga inay halayaani rabaan. Afaarahayga maxay u halaynayaan? Anigii eeka maxaan usu keen shaqo daray? Meeshaa rabtiin waa idin wada geeyey, waxaa rabtiin waa idin wada sameeyey. Hadda waa tookadeeda. Aniga markaa geynaye ina ani ku dheefaa u geeyey, aniga in oo gadaal ley rido oo lii liido ma ahayn. Dhibkii dhacaa wuxuu ahay gurigii waa kasoo tagay anoo oo meelaa aada ka siinin oona wadanka ku cusub, eedayaasha nambaradood aa haysanin, mana kas hayno. Ileen hadda ka horaa nala dhahay eedayaal mala haddi kartiin, adeeryaal mala haddi kartiin, dad meel laga aada ka siinin. Guri gabar saaxiibtayaa lay tilmaamay, gabarta saaxiibtayaa isoo dhaweysatay. Ka dambena life soo fadhiistay, dhibkaa tabanayo dhan waa sheegay, waayo ah waa lay raadsanaya, gabadhaa la jooga xataa in la raadsaday keeneen. Markaa inta soo fadhiistay kabacdiya sheekada yaraatay, laakiin dhibkii i haysto hadda maxaa waaye? Ayaan horeetay roobaa wada da'aya Soomaaliya, ciddii saasay igu gooyeen, maba wix laygu rabinay ma ogi. Walaalkeena muxuu yiray adaa waxaaga ku dhiiqdo yiray. Marka kooba in lagula gooyo waa loo damacsanaay in Soomaali lagu keeno, sababta lagu keeni rabanay ma ogi. Ani qof sharafteeda xunna ma ihi, qof oo ur wecel keentana ma ihi, qof niman la tumatana ma ihi, balwadna ma lihi. Wax qaladoo maanta laygu qaban karo la dhihi karo Muniira saanay samaysaa ma jirto. Sharafteeda waa dhooranayay, dad oo fasahaadna maku dhex jirin. Dadka haddaa korka aqaana ay qaraabe ay yihiin xataa aniga meel anoo la dhex fadhiyo weligay layguma dhex arkin, wax qalad weligay layguma qabanin. Lacagaha shaqay jir gabar ciyaal casiir oo markaas ficayga ahayd oo ciddeeda saas anoo u biilaysay oo horumar gaarsiisay maba jirinba, anigaa meeshaas ka jiray. Wixii dhacay wuxuu ahay ayaa horeeta roobaa Soomaali da'ay, roobabkii waaweynkii markuu aniga hal ilaa ku noolaa ishii awal daawayaala u qaada jiray cusbitaal Sacuudi inaa aado eekaa daawo isii jiray wax iskaaga shubay, waayo maxay dhaheen tan way baaba'day, tan kaleeta yay soo gaarin ay dhaheen, 3 bilood kabacdi ba imaaw waa lagaa baaraa, daawo munaasab ah ku anfacayso aa lagu siinaa. Daawayaashii isii jiray, lacagihii igu bixi jiray way badnayd, laakiin aniga shaqo fiicanaa ka shaqaynay, lacag fiicanna waa haystay, 1500 ku shaqay jiray, 700 cusbitaalkii ku bixi jirtay. Inta kaleetana keligayaa guri degnaay, nolosheedana okay ay ahayd. Haddii wax ligaaga baahdo anaaba kaalmo dhiibi jiray, ani kaalmo uma baahnayn. Wixii dhacay maanta o dhan waa dhahaya, wixii dhacayna ma sheegin. Wixii dhacay waxa waaye marka ayaa hore roobaa da'ay. Roobka markuu da'ay kabacdi dhulalkii biyaa buuxsamay iyo dhulalka qaarkood way go'een, way kala yani godadaa dhacay jidad meelihii. Habeenkii markaa socda ani dhibo igu ahay, laakiin dhibka zaa'idka
Waa hadda waana waashay, waa too much waaye. Muhiimadda isha pointing artina ka hadasho.
Haye, waa Haye, jidkaas anoo socdaa god ku dhex dhici rabay. God waxa uu dhex dhici rabay indhahaan ah wax ka arki la ahay waay. Awal hal indhe ahayd, hadda indhihii kaleeta igu darsamooyo. Waalidkaygana way ogyihiin inaan lacag haysanina, way ogyihiin meel ina igu dayacayna, way ogyihiin.
Eekaana Soomaaliya i keeneen oo igula gooyeen. Weligay waa shaqaysan jiray, qof shaqaysanaysa ahay, qof lacagteeda haysata ahay, qof oo wax iga qasan ma ahayn. Eekayna meeshaan i keeneen maanta way igaaga kala baxeen. Maanta ani ishaan keligeeda mala'i ilaa dhegtaana ila maqan, dheg dhan wax ma ka maqlaay. Cusbitaal Digfar waa aaday, Digfar aaday, waxay dhaheen neerfihii way baaba'day, ay dhaheen daawo ma hayno, rajo inay leedahay ishaane ma umalaynayno. Haddaad daarabtid xataa in oo waxaas aa xaqiijirsatid, nambarka WhatsAppkaagana hadlaya, Digfar waa gey kartaa. Muniira Cabdile lay dhahaa, wuu soo wada baxaa. Laba maraa u kala laabtay, indhaha way baaba'daa lay dhahay, faa'iida ma lahan. Aniga midaan kaleetay ee hadda dhib igu soo socotaa, waalidkeygii wax ma igu taraan, waxa ii sameeyaan ma lahan. Ayaa horetay adeerayaal la hadlay, waxaa dhahay lacagaha dadkaas ku biili jiro oo dhan ha ii soo wada celiyaan. Waxaa aniga indhahayga ku daaweystaa rabaa, waxaa meel iskaaga soo saaraa rabaa, waxaa meel oo aniga meel iskaaga soo saari kara, indhahayga ku daaweyn karo, dad u baahanayno oo dhib markoo igu dhaco aaway Abgaal, aaway Ceesla aa dhehayna rabaa. Ilaa marka kooba anaka maba nala barinbo dadka inay wax ka qaadano. Wixii dhaco muxuu ahay? Adeera, adeer, laba adeeraa dirsaday. Labada adeeraa dirsaday, hal muxuu dhahay: "Muniiro, aabbaha wax lagama soo qaadi karo, been kuu sheegayo," yiray. "Gabadhaas mala hadlayo taaganya, dulmina waa lagugu haystaa, wax lagugu haystana ma ogyo," yiray. "Aabbaha wuxuu kaa rabay ilaa haddana waa fahmi la ahay." Aabbahay wuxuu dalbaday hadda ka hor adeeraa maslaxadoo soo dhex geli raba, wuxuu yiray: "Muniira, Daahir Calisow ha u laabata, hadda ka hor hadaladay sheegaysay been waay, ha dhahdo." Adeer asaaba diiday, adeer hadalkaas ilama imaanin, laakiin gadaalo igaaga sheegay. Anigana waaba diiday. Adeer haddoo ii sheegay xataa ma dhahayaa dhahay inay waxaa sheegoo dhan wax runay ahayd, dhib laygu haysto ahay. Mar dambena inaa u laabto been waaye ma dhahayaa dhahay. Aniga dhibkii ay haysato inaa sheega waaye. Dadkan waalidiinteedii waalidna way yihiin, xaqna way igu leeyihiin, xaqoodana mala soo koobi karo. Laakiin aniga maanta isheedaa ka daran. Jidkaa markaa socdo heer waxaa marooyaa qof gacantiinoo iga qabto. Habeen haddoo yahay meeshii maqrib lagu gaaro, banaankaas si fiican wax muu arki karin. Dhulkaasoo toosh ii daaran aa arkaynin biyo maa fadhiya in kaleeta. Lugta inaa ku taabto hubiyo waaye biyo inoo fadhiya in kale. Markaasaa adeer kaleetaa dirsaday, adeer kaleeto inta Xamar nala joogo. Markaa dirsaday, adeerkooda soo hadlay kow, wuxuu i dhahay: "Haddoo aabbaha waxaaga uu ku soo celi waayey, inaad dadkaas abaal u gashay waa ognahay, dadkaas madaxaaga inay dhididkaaga iyo dheecaankaagu maqan yahay waa ognahay. Anaa Daahir Cali Sow kula raacaya, aabbaha Daahir Cali Sowle kasoo adkaa karoo," yiri. Dadaana meesha fadhiyey waa la maqlayay. Wuu baxay asiga, taleefon oo aaba wacwacay waa laga qaban waayey taleefonka. Kadambe wuxuu idhaa: "Muniiro, inaa ku fasaxaa rabaayo," yiray, laakiin waa hubinaa. Kadambe adeerkii wuuba baxay, haddana wuu soo laabtay, wuxuuba ii keenay inoo idhaho: "Maskaxiyana adi jiran tahay, qur'aana lagu saaraa, reer Shardiya qur'aan ku saarayaan." Ani reer Shardi xaa ka galabsadaa dha markii qur'aan ee saaraya, maanaa qof waalan ah. Markaas maxaa dha aniga aabahay inaa u tagtid waxa ay dhahe lacagaha aabahay balooga soo saara, nambarka ma hay, Facebook basoo igu jiri jiray, Facebooka kala hadli jirnay. Anaana u dhahay WhatsAppka yaa lagaagala soo hadlin, ilaa magac Sacuudiga ku shaqay jiray, wixii lasoo qorqoraya qoraal Soomaali lasoo qoraya diidi jiray WhatsAppka in la arko. Facebooka bas igaagala soo hadla meeshaas. Marka nambaradooda saasaa u heydno ahay, walaalkay hooyaday bas aa nambaraha hayaa. Markaasaa wuxuu adeerkay oo i dhahay aabaha oo yiray taleefon iga qabanaya. Ka dambe muxuu yidhi haddana wula soo hadla, qur'aana lagu saaraa, hebelow reer Shardiyaa kugu tufaya. Reer Shardi haddee wax taraayana dhahay, 6 bilood maalinta Daahir Cali Sow aa koray ilaa hadda il inaa la ah waa sheegay, dhib inaa ku nool ah waa sheegay. Nalalka Soomaaliya guryihiisoo dhan wuu idhiba, guryo dad maku noolaa kari, eedayaasha inay igaadaana ka cabsanaa, guryo adeeryaal iyo qaraabo dhan ma tegi kari. Waxaa ka cabsanaa amaa lagu gaadaa ama dadka lasoo laaluushaa. Guryaashan kaleeta markaa ku noolahane kiraa u baahanahay, waxaa u baahanahay. Gabar eedaday dhashay aa iisoo diri jirtay 100 ay iisoo diri jirtay, mar 100 ilaa 200 ay iisoo dirtaa. Ayaa horeetay markii oo adeerkay aabala hadda wuxuu yiri gabadha waa beenteeda, lacag waa u dirnaa. Aniga 100 iyo 200 waxay ii taraysa ma jirto. Maalintaa Digfar tagay ka badanaaba igaaga soo baxay. Markaa meel taga ka badan guri ijaara aa deganahay, nolol xumo waa ku noolahay. Maantana ma shaqaysan kari, waayo ah habeenkaadii meel la gaaro waxaa arkayaa jirin, waxaa indhaha saari kareetaa jirin, ishaan kaleetana zaaid igaga tirmoosaa. Dadka hadda qolka ila fadhiyaan xataa wejiyadood xataa ma arkayay waxay yihiin in kaleeta. Ani heerkaasaa marooyaa. Adeerkii oo saas i dhahay kabacdi waxaa dhahay: "Adeer, waa mahadsanta, anaa cusbitaalku geena. Adeer, aniga lacag ma haystiyaa," dhahay. "Cusbitaalka laga yaabaa inuu soo huyo, inuu u baahan yahay. Adeer, aniga lacag hadda ma haysti, anaa bixinayo," yiri. Ee adeer, adi lacag qof haysta maba tihid, inaan qof oo ka haleersan waayo ka jajaban see ku dhacday? Ka dambe hooyaaba cod isoo duubtay, hadallo badanay soo duubto ahay. Hadaladii wixii kamid ahaaye waxay dhahday dadkaa soo dirsatay tiray dad lacag la siiyo waayo, waxa adiga hadda lagu siiyo ee doodka qabaan. Ana dad badow ma dirsanin, dadkaa dirsaday adeerayaashayay ahaayeen. Adeerkay oo Sacuudiga joogana ma umalaynaya inuu saas sameynayo qofkan kaleeto. Aniga hooyo waxaa u dhahay: "Hooyo, adeerayaashay la dirsadaa."
Telefoonka aabba ma isoo dhigta hadda?
Taleefanka aabba ma haya, ani kan hooyo iyo kan Maxamed Cilmi le haya, kan ila dhashtay.
Kan hooyo soo iga seexan aan wacaya.
Waa u sheegay, waa idin soo dacweynayaa dhahay, waxaa qaadi kartiin qaad. Aabba wuxuuba yiri ba ani Daahir Cali muxuu iga qaadi karaa, isku soo jaray, muxuu oo samay karaa iyo hebelow qararac ee galeen. Anna waxaa dhahay lacagaha waxaa kusoo diri jiroo dhan Taaj iyo Dahabshiila laga wada keenaa, xaq wax ka badan ma qaadanay. Waxeygii oo maanta nafsadeedii ah ku baxsado aan rabaa. Beri haddaa indhaha labada indha aada aado meelaha qof oo gacanta iga qabanayana ma lahan. Aniga dartoodaan u guursanin, dartoodaan wax badan aa u dhaafay. Cideedii dhan inaan meel gaarsiiyo ee wax igu taraan ee ahayd, wax way igu wada tari waayeen eekoo dhan, eekoo igu tari waayeen ee dhibaato weyn ay sii gaarsiisteen. Maanta dhinacan dhan ani wax ka maqlaynin, gacan iyo lug way isuuxdaa. Hadda jawaanka haddaa gacan ku qabta maanta oo dhan gacantaa way jareene. Eedayaashay dadkii oo dhan way ogyihiin, abtiyaashay iyo kullina way wada ogyihiin. Ciddeedii eekoo og way igaaga kala baxeen. Qof kasta muxuu idhaha, animaa Soomaali ku keenay, animaa Soomaali ku keenay, maxaa ku sameeyey? Alay dhaha, maxaa iga galay? Walaalkayna balooga way soo saaraybo lacagahaas ku maqan, wuxuuba iska soo jaray. Anaa 300 hadda ka hor ku siiyey, lacagteedaa lacag dhashay 2000 markaa kow aa bixaysay, anaaba 300 ku sii teeda.
Waay, telefoonka soo dir hooyo. Waxaan rabaa marka waa ku dhegeystay. Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiicanaan kugu dul qaadanay, space fiican ood ku nafistana waa ku siiyey. Dadkana waxaan umalehay inay markhaati iga yihiin inaan wax badan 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 ku dhegeysanay. Okay.
Qof caburana ah oo hadal badan lagu celi jiro, madaxayga qarxi rabo, meelaa isgeeyala.
Okay, qodob baan ku siinaa marka.
Qodobo maxaa la dhahaa?
Okay, plan A in reerka.
Aniga waxaa rabaa walaalkay, waxaa codsanaya wuxuu yahay walaalkay Maxamed Cilmi oo Talyaaniga jooga lacagaha ku bixi jiro dhan inuu isoo wada celiyo. Aabahayna hooyada waxa gacan ka saaray ma jirin. Eeka waxa gacan waxa u diri jiro dhan waxay ku baxayaan biilkooda oo ahaa jiray, wax siis oo siisma u siiya ma ahayn. Aabahayana masruufka maamuli jiray oo magaciisa lagu diri jiray. Lacagaheygii inay isoo celiyaan. Aabahii hooyo waxaa ku biiri jiray Ikraan iyo Khaalid, laba iga yaraa jiraan. Aaba madaxooda lay ku wada diri jiray, way is wada leeyihiin. Maxamed Cilmina waa gooni. Haddee eeka isku mid ay wada noqonayaan iyo kala gooni hadday wada noqonayaan.
Lacagta walaalka. Okay. Lacagta biilka cidda. Maxaa kaloo codsanaysaa?
Khalaas, lacagaheyga basaa rabaa, wax kala codsanayaa jirin. Lacagahaasaa ku keeni laheydna.
Lacagta walaalka maxaa u siisay?
Wuu ku tahriibayay ilaa Talyaaniga dhexdiisa ku dhex biili jiray. Nin Talyaaniga dhex jooga dhanaa 6 bilood biilayay.
Waa fahmay. Lacagta madiinu kaga qaatay mise walaalnimo u siisay?
Meesha deyn iyo walaalnimo ma taalin. Meesha maxaa taalay? Waa kuwadooyaa, waa kugu faa'iidaysanaa, labadayna inaan isku faa'iidaysano. Laakiin maanta ani Soomaali in layga soo tuuray, waa lagaaga kala baxay. Daawadeedii meelaa ka helayo ma lahan. Dhiigkarna waa sii qabaa. Maantoo dhan dadkaan aan la noolahay ee ka i kaalmeeyaan, ee ka wax isiiyaan. Wuxuu Maxamedkaas hal maro wax igu taraya xataa ma jirto. Asagana maanta ka dambeeyey inuu Soomaali iga soo
Lacagta cidda biil bay ahayd, soo maa? Biil.
Biil ay ahayd, laakiin biil oo wuxuu ahaay oo yani xad dhaaf ah, dee wax adiga dad baxaya waay ee ka taariikh kuma bixin hooyi.
Qodobkan kama hadli kartaa kadib. Qodobkan maxkamaddu ma ogolna ka hadasho. Hooyada aabbaha waxaa ku biishay adaa bixisay. Qodobkan Maxamed aan ka wada hadlaynaa. Caasinimo waaye, waalidkaa waxaa siisay lagama daba hadli karo.
Ani maga daba hadli kari, laakiin indhahayga ani maanta
Maxkamaddu ma ogola waxaas. Waxay waalidkaa siisay, hooyada aabbaha ku biishay, gabarna kama hadasho waxaas, ceeb. Laakiin lacagta Maxamed waa ka wada hadlaynaa.
Haye, fiirihe, aniga tan aabahay maanta haye.
Dhegeyso.
Aniga indhahayga maanta maqan, mustaqbalkayga maqan.
Adiga hadda marka maxkamadda ma waxaad kartaa mise waxaa rabtaa kaliya lacagta inaan ka doodno, mise arrimo kale, qorshe kale leedahay?
Maya, lacagahayga oo dhan in ligaaga soo celiyo, wax kaleetaa rabaa jirin.
Okay, waaya balaa waxaa noo ah inaan reerka la hadalno oo Maxamed iyo aan la hadalno hadda, oo wixii aan ka qaadi karo lacag aan ka soo qaado. Haddaan ka waayo, plan B waxaa noo ah.
Haddaa ka waysid, plan B maxaa ah?
Inaan dhakhtar ku geeyo, ku daaweeyo free.
Anigana nolosheeda meel in la saaro waayo, ilaa ani qof shaqaysanaysaa ahay, qof oo nolol fiican laha ahay. Aniga dadkaasoo dhan markaa waday aniga celiyo.
Inaan dhakhtar ku geeyo.
Walaalahay in yar yar dacwaa loo soo furay, waa la wadooyaa hadda Kenya joogaan.
Geeyo, ku daaweeyo indhaha, dhigta Hodol Hospital ku geynayaa. Waaya.
Hospital waa international hospital wey. Wax kasta wuu xalin karaa sida ila tahay, haddii waxay oo Yurub looga baahan uu bixin karaa asaga adeegyadaas. Okay, plan C. Okay, plan C haddaa iga yeesho, qorshaan ku hayaa.
Haye.
Reer baan kuu dhisaa, reer naag reer number one la qaban kaa dhigaa.
Adiga dhegeyso, aniga nin haddaa rabo waa guursan karaa, anaa keensan karo. Aniga nolosheeda meel inaa iska soo saara rabaa, ani inaa isku filnaado, dhib haddoo i qabto inaa dad tuuqsanin, inaa dadkayga maanta kadib maanta ani cidna iima maqno, cidna iima qodno. Waalidiinteeda waalidiin isku halay kara maahan, walaalahay walaal isku halay kara maahan. Dadkii oo dhan waa laygu soo dirdiray, sababtii laygu haystaana ogeen, wax laygu haystaa ogeen. Maanta ani ma jeclaa lahayn ciddeeda inaa lacag kasoo ceshto. Qof oo rabaysana ma jirto, laakiin qof inuu rafaad oo maro, dadna eekoo dhib la'aan ay ku baxaan qalad ay tahay. Walaasha iga yar hal sano iga yartahay, weligeed shaqa ma tegin, weligeed lacag lagama qaadanin, anaa biili jiray. Eek haddana waalidkaa soo biilaan, dacwaana u wada furan, Kenya joogaan, anne waa lagaaga kala baxay. Walaashay iga weyn mar dhibka dhibay lacag ku diri jirtay, marka laiska daba dhegay, laiska daba dhegay ee 100 ama 150 ee diri jirtay, wax lagu haystaana jirin. Aniga hadda dad aan qabanayo, walaashay iga weyn maa qabta, Ingiriiskay joogtaa. Aniga taas ma qabanayo, waayo ah aniga lacagaa ka bixiy ma jirto.
Fiir adeer.
Haye.
Adiga aniga wax markaa ii timaado waxa igu timid inaan adiga xalkaaga raadiyo.
Sax, laakiin haye, saan xaq miya eeka inaan nolol fiican meel aa gaarsiiyo, ani Afrika inaan ku haro, Sacuudigaa jooga maxay ilaha soo wadeen? Aniga ima soo tarxiilin, aniga ima soo tarxiilin.
Adeer fiiri.
Ya.
Waxaan kuu sameeyey qorshe. Aniga markaa ii timaado ma rabo sidii dadka oo inaan inta ku dhegeysto sheekada daraamo ka dhigto, adiga oyso, aniga aan ku raaxaysto oo buuqbuuqno oo la caytamo ma rabo.
Laakiin maya, ana caaytan uma imaanin.
Maya, adiga horta dhegeysa hadalka anaa wato. Too much talk. Fiiri adeer, sug. Adeer, ma caawa dhan ku dhegeysanay, marka aniga ku dhegeysanaya dhegeyso, explanationka dhegeyso. Waxaan meesha fadhiyaa inaan qofka xaliyo.
Sax.
Plan A waxaan qorsheeyey inaan lacagta cidda ka raadiyo.
Beelo.
Intaas haddii macnaha ay intay xushmeeyaan oo Ilaahayna ay ka baqaan, ay wax kugu kabaan oo lacag ku siiyaan, waa sidii la rabay. Haddaan ka weyno, anaa isxilqaamaayo, isbitaalan ku geynaa, ishaadaan soo baarayaa, dhegtaadaan baarayaa, jirkaaga dhiigkarkaagaan baarayaa, waa lagu daweynayaa. Hadday 20 kugu baxdo, hadday 10 kugu baxdo, hadday 5 kugu baxdo, adiga lacag ma lagaa rabo.
Ani maba layga rabi karo, maanaha wax lay reebtay wixii aa haystay xataa walaalkay wuu
See lagaa rabi lacagtaada? War wixii ma ifahmaysa qabta ayaa muslima.
Haye.
Ani ma laga rabi karo, maxaa si laga rabi? Adiga qofka xanuunsan waa adiga.
Sax.
Lacagta ani inaan bixiyo waay oo adiga aan kaa
Adiga waaya, adiga fiiri, aniga waaya dad aa utuugsana igaaga bixinayaan waalidiinteeda lacag, maasha Allah, kuma yaro.
Daahirow, comment ma ku darsan karaa meeshaas?
Fiiri, adiga waxaan ku dhaha plan A ma taqaaniya? Adiga wax ma soo baran miya? Plan A waan ku dhaha inaa ciddii wax ka qaadno.
Maxaa soo barana?
Fiiri.
Maba lahayn sharci, maba lahayn, ma lahaa jirin.
Fiiri, plan A waa macnaha qorshaheena koowaad, yoolkeena waxaa weeye inaan cidda lacag kaga soo qaadno. Haddii cidda lacagta laga waayo, maxaan ku dhahaa? Iska bax, lacag waa la soo waaya, ma ku dhahaa?
Waa maya, laakiin lacagta maba la waayi karo.
Inta Maya, inta lala murmaayo ciddii oo la isdacweynaayo oo xaqaaga laga raadinayo, adiga ma indha la'aanaysid, ma dhega la'aanaysid, xanuunkana kuu siyada waxaan wax kuu socdo waay. Waxaan ku dhahay kuu tuugsan maayo, waxaa la sii dhihi maayo, lacagtii anaa dhiibaayo. Waxay noqoto isbitaalan geynaa, checking guuda lagu marsiinaa, adilanba waa lagu daaweynaa wixii daawadii la awoodo oo micnaha baahi dhaqtar oo dhan, kombyuutar, wax kasta oo lagu saara, dhiiga oo lagaa qaadaa, wixii oo dhan si aa bal caafimaadkaa muhiim, caafimaadka nolosha muhiim, mogta gabadhaa tahay. Okay, taa markay dhacdo, haddii aan ku guul daraysano marka ee reerkaagu wixii iska jiitami karaan, adna kuma anfacayso wax jiitamo. Aniga fikir ahaanteeda waa wax oo micnaha dacwadda way sii socone, cidda waa las xagxagana, waa sawirada la soo bandhiga, waa las waa las wada mataqa, waa las dabagelayaa, waa sax. Laakiin maadaama ay ku dayaceen, waa lagu ceebaynaa waxay kugu sameeyeen. Laakiin markaan kusoo daaweeyo, waxaa aniga qorsheeyey wiilasha wiil aan ku kalsoona inaan idhaahdo gabadhaasna guurso, reer fiicanna u samee, soona dhoofi. Bal gabadhaas horta marka hore salka soo dhigata Yurub ama America ama Canada ama Australia meelna, gabadhaas bal horta kasoo rar camro ku dhibtootee, kasoo kaxe.
Aniga qorshahaasa ku dejiyey. Adiga haddaa qorshe haysa kale oo ka fiican keyga oo adiga aad go'aan gaari karto, wax hagaysan karto, plan A lacagta in laga raashiyo waalidka, plan B in lagu daaweeyo, plan C in lagu guuriyo oo soo dhoofto. Bal adiga haddaa wax ka fiican haysato, aniga iiga sheekay, haddaan ku dhegeysanayaa.
Maya, wax ka fiican ma haysto. Ani Soomaaliya inaa ka baxana waa rabaa, indhahaygana inaa ka gaarsado waa rabaa. Ilan Digfeer markaa tagay, daawo inta laguguma haayo way dhaheen, ma helaysid. Way aniga Sacuudigaba waa lay dhahay, warqadaha waa haystaa, laakiin warqadaha gabar oo Soomaali Sacuudi ah magaceeda u ahay, laakiin waa haystaayo daawo inta kama helaysid. Marka kowba way i dhaheen ee kale, laakiin waxay ii marayaan Sacuudiyaan inaa ahay. Waxay i dhaheen ilaa oo ka helaysid fiiso oo meelahaas aa u baxaysid qaadanaysid, dowladda lacag ay kaa siinayso, dowladda Sacuudiga, Sacuudi inaa ahay ii malayaan, ilaa lacag ay kaa siinaysa i dhaheen. Daawayaala indhaha kaaga shubaynaa oo xididadaada kuusii ilaalinayo, ishaanse usoo gaarin dhibka. Xiligaas ani ishaan waa ka arkayay, dhibkaas weynka iguma haynin. Hadda ishaan dhibka igu haysa maxaa waaye? Galabtii markay tahay waa okay, meeshii habeenka lagu gaaro, laakiin
Waxaasoo dhan waa noo sheegtay, casharkii ma ku celinay? Caawo dhan aan ku dhegeysanayn.
Aniga qof cabursanaa ahay maanta dhan inaan ku celceliyo Waalidkaygina way dhegeysan waayeen.
Fiiri, fiiri.
Haa, laakiin adigana annagana waa inaan xoogaan ixtiraamto annaga lafteena.
Ixtiraam. Daaro, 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 hal qodobaan rabaa inaan taabto.
Haye.
Gabadhan waa dacwo, reerkeeda dacwo ka tahay, soo ma ah?
Haye.
Meeshana waa maxkamad. Dhinaca kale haddaan maqalno oo wiilkaas aan raadino, aad dhegeysata.
Waxa ay sheegayso oo dhan aabbaheed ay xaqiijiyey, run waay. Waa la hadalnay, Kushita Boy ay xaqiijiyey, waa wada hadalnay aabbaheed Kushita Boy. Aniga telefoonka soo wada galnay, hadda ma xasuusto magacoo igu save garaysnayd, laakiin hadda ka hor waa wada hadalnay aabbaheed 2 years ago mise one year ago.
Aabihii marka, aabaheed markaa ma wuxuu sheegay inuu dayacay?
Aabbaheed waa sheegay, wuxuu dhaha way igu madax adegtay, waana dayacay.
Markay ugu madax adeegtay kadib.
Ha, waxa ay sheegayso dhan hal kelmo oo beena kuma jirto. Lacagta way bixinaysay, way shaqaynaysay, walaalkeed way soo dhoofisay.
Okay, Daahiro, qurbahan aynu joogno.
Cidoo lacag bay tartay. Waa naag fiican oo karti bay ahayd Sacuudi Carabiya, habeen iyo maalin shaqaysa, shaqooyin kala duwan gasha. Waa run kulli hal kelmo oo beena kuma jiraan.
Daahiro, taasi waa shukran calaa waajib. Qurbahan aynu joogno hablaa waalidadood u shaqeeyey, soo wada dhoofiyey, ilmana kama sheegto hooyadii. Absolutely, taas waa caasinimo. Waxay waalidkeed u qabatay waxay ku ilisay Daahir inay ka dacwooto, cid ku raacsani ma jirto.
Waa diiday qodobkaas, waa
Hadaba ila socotaa. Tan waalidkeed iyo iyada inaad dhex gasho oo dee waalidkeed lala hadla mooyaane, laakiin cid ugu garaabaysa aabbahay hooyadii baan ka dacweynan biilin jiray, Daahir, ma jirto. Inan kasta iyo wiil kastaba waxa loo dhala inay, maxaa la dhahaa, aabahood iyo hooyadood biiliyaan.
Laakiin Aniga biilka dhibkuma qabin.
La socotaa. Gabadha laftigeeda in runta loo sheego weeyaan. Waa ma aha, waa caasnimo weyn taasi.
Maya, aniga runta Abaa manaan Qur'aanka haysaa ahay.
Hadda. Fiiri, hadda.
Salaadeeda dugtana waa ahay, Qur'aankana waa dhimay. Maanta diin iguma yaro, cilmina iguma yaro. Waalidkaygana markaa garab istaagay ma iga ahin garab istaaga in ah dhow aa ku sheeg sheegto ani sheeg sheegana ma iga ahan. Waalidkeygii way i dayaceen, aniga walaalahay ma sinni.
Ma waa idin dhex galaya, Daahir baa idin dhex galaya adiga waalidkaa biidnillah.
Walaalahay.
Kuu sheegay haddii waalidkaa madax adeegaan xitaa, Daahir baaba kugu yidhi anaaba ku taagan.